بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Xajiina diini wuxuu ku saabsan yahay التحذير من الفتن والانقياد لأمر الله. Digtooni digis lainooga digay fitna abuur, in fitna la abuuro iyo amarka Ilaahay loo hoggaansamo waxaa lagu gaadhaa nasr min Allah, gargaarka iyo ciziga Alla buuri. Alinqiyaad liamrillaah, amarka Ilaahay loo hoggaansamo wuxuu sabab u noqdaa nasr min Allah, in Ilaahay nasrigiisa iyo cizigiisa uu Ilaahay ugu deeqo khalqigiisa iyo ummaddiisaas buuri. Amarada Ilaahay oo la raaco xaqiiqaan waxaa lagu gaadhayaa ridaha iyo raxmadda Rabbi ee waasaca ah. Waxaana Rabbi inooga digayaa fitan iyo dhibaatayn iyo dulmi in khalqiga dhexdiisu ay iskula kacaan baa lainooga digaa. Taasaa Ilaahay casa wajalla ummadda uga digayaa in ay ku kacaan fitno si dhibaato aanay ummaddii ugu dhicin ayuu Rabbi inooga digay wixii fitno abuuraya in laga dheeraado dhammaan buuri. Qaala tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay casa wajalla isagoo inagu baraarujinayaa in laga dheeraado fitanta, oyna fitnatu tahay, fitantuna ay tahay waxyaabaha dhibaateeya khalqiga ee Islaamka, ayuu Rabbi leeyahay ka dheeraada fitno aan ku koobnaanayn kuwii fitnada sameeyey ee khalqiga idinka midka ah buuri. Fitno aan ku koobnaanayn kuwii fitnada sameeyey ka dheeraadu Rabbi leeyahay buuri. Waaclamuu ana Allaha shadiidu alciqaab. Ilaahay casa wajalla wuxuu kaluu inagu baraarujiyey in ciqaabkiisu adag yahay, oo ciqaabka Allah inuu adag yahay ayuu Rabbi khalqigiisa ku baraarujinaya. Ogaada, ciqaabkayga waa kii adag bila casa wajalla. Marka khalqigu in amarka Ilaahay loo hoggaansamo oo awaamirta Ilaahay la raaco waxay sabab u noqotaa nasrigiisa iyo cisigiisa. Waxaana Rabbi inooga digayaa waxalla waxay fitna ka dhalanayso in laga fogaado iyo dulmi iyo khalqiga dhexdiisa isdulmana waa laynooga digay, oo jaarsku isdulmo, labada jiiraanku isdulmo, labada saaxiib ee wada shaqaysta ay isdulmaan. Dulmiguna sidiisaba wuxuu Rasuulku ku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam mugdiyaalka qiyaamaha, kama qaala rasuulu llaahi sala Allahu aleyh wasalam: itaquu adulma fa ina dulma dulumaatu yowma alqiyaama. Rasuulka Ilahi baa sala Allahu aleyh wasalam dulmiga ka dheeraada buu rasuulku leeyahay sala Allahu aleyh wasalam. Dulmigu wuxuu sabab u noqdaa mugdiyaalka qiyaamaha. Ruuxu jidka siraad hadduu adduunyada wax dulmi jiray kama gudbi karo jidkaas siraad ee khalqiga Ilaahay uu dhaar ugu maray in makhluuqu dhammaan ay wada mari doonaan jidka siraad dhammaanba khalqiga Ilaahay siduu u dhan yahay buuri. Taas laynooga digayaa nolosha adduunya guudkeeda. Dulmiga waxyaabaha wuxuu ka mid yahay halaaga ruuxa naftiisa iyo ciribtiisa dambena ciqaab Alla u soo jiida buuri. Taas laynooga digayaa dhammaanteen inaynu ka fogaano wixii dulmi ku sabab leh iyo wixii fitna ku sabab leh buuri. Amarada Ilaahay loo hoggaansamana waxay sabab u tahay nasriga Ilaahay iyo ciziga Ilaahay buuri. Kama qaala tacaala: wala yansurana Allaha man yansuru in Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay baa dhaar ku maray, waanuu kaalmayn buu Rabbi yidhi kuwa u kaalmeeya xaqa u nusreeya ayaanu Ilaahay casa wajal dhaar ugu maray, waxaan u kaalmayn kuwa xaqa u nusreeya ee xaqa raaca buuri. Ilaahayna casa wajalla in Allaha laqawiyun casiiz. Ilaah waa kii qawi ah ee qaalibka ah, khalqigiisa wax ka hor iman karaa aanu jirin, awooddiisa ballaaran buuri. Taasuu Ilahay nagu baraarujinayaa in amarada Ilaahay loo hoggaansamo ay u weyn tahay waajibaadkiisu aynu raacno, kama qaala tacaala: fa aqiimu asalaat ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Ilahay baa la ooga salaada oo waajibaadkii Ilahay ay ka mid tahay tiirarka Islaamka. Salaaddu waxay ka mid tahay oy mu'miniinta u tahay faral la waqtiyeeyey, oo salaad walba waqti baa Ilaahay ugu talagalay, shanta waqti ee Ilaahay waajibka inagaga dhigaalay. Taasaa la amray inaynu ilaalino awaamirta Ilaahay iyo waajibaadka Ilaahay. Waayo Rasuulka waxaa la su'aalay sala Allahu alay wasalam: axabul acmaal ila Allahi caza wajalla buuri, camalada Ilaahay u jecel yahay ee lala yimaado Nebi Allow noo sheeg ayaa la yihi Rasuulka Ilaahay sal ly slam. Dee Rasuulku wuxuu ku bilaabay asalaatu liwaqtiha. Camalada Ilaahay uu raalli ka yahay ee ugu jecel yahay khalqigiisu ay la imanayaan waxa ugu weyn waajibaadkiisoo la ilaaliyo, sida salaadaha shanta ee Tiirarkii islaamka ah oo la guto ayaa u weyn Ilaahay casa wajalla camalada uu raalliga ka yahay buu. Rasuulka waa la su-aalay haddana camalada kale ee Ilaahay uu raalliga ka yahay, birulwaalideyn buu yihi, waalidiinta oo loo samafalo oo waalidkii oo laga ilaaliyo wax ka nixiya ayaa layna amray, in qowlan wa ficlan wax ka nixiya laga ilaaliyo oo waalidkii loo samafalo. Laakiin waalidkii in la dhibaateeyo waa laynooga digay, ama ubad ama walidkiisa uu dhibaateeyo ama khalqiga kale ay dhibaata kaga timaado waa mid laynooga digayo. Waxaase la amrayaa waalidiinta in samafalkooda lagu dadaalo oo xaqa u weyna Ilahay baa iskale casa wajalla, xuquuqaha khalqigu xaqa u weyn Ilaahay baa casa wajalla, oo cubuudiyadii iyo cibaadadiisii inaan la nimaadno ayaa u weyn amarka Ilaahay iyo sunnaha Nebiga sala Allahu caleyh wasalam inuu addoonku raacaa ugu weyn. Wixii soo raacaa ee kusoo lamaanaa wuxuu noqonayaa xuquuqulwaalideyn, in xuquuqdii waalidka layska ilaaliyo. Dee rasuulka waxaa la su-aalay camalada kale Ilahay raalli ka yahay, aljihaadu fii sabiili illah liiclaa'i kelimatillah, jihaadka kelimada Ilahay inay sarrayso loo shahiidana rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inoogu tilmaamay inuu yahay camalada uu Ilaahay raalli ka yahay buuri. Taasaynu isfaraynaa dhammaanteen inaynu ku dadaalo ama awaamirta Ilaahay oo la fuliyo, waajibaadka Ilaahay oo lala yimaado. Waxaa lagu helayaa naxariis iyo ridaa Ilaahay. Waxaase laynooga digayaa dulmi iyo fitan, intaba waa laynooga digay, oo islaamka dhexdiisu inuu isdulmo, jaarku inuu isdulmo waa laynooga digayaa. Fitna abuurna waxay fitna ka dhalanaysana in laga fogaado ayaa la rabaa, waayo rasuulku wuxuu lahaa sala Allahu alay wasalam: alfitnatu naa'ima lacana Allahu liman ayqadaha. Fitnadu iyo balaayadu waa hurdaa, ruuxii toosiya buuhi masiibaha ku dhacdo, ayuu rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam. Oo waa laga maadinta ruuxii dalka islaamka ah waa looga digay wax fitna la yidhaha abuuristeeda waa laynooga digaya dhammaanteen. Marka ile waxaan ka rajaynaynaa Allah inaga yeelo kuwa amarkiisa raacsan, kuwa jidkii rasuulka qaada Allah ina yeelo, beledkeenan beledan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladnimo calanka Allah ciseeyo, cadowga islaamka iyo cadowga Somalilandna Allah ha duleeyo, amuureenna khayr Allah ka yeelo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.